War soo dhawaada saaxiibayaal, nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban? Axmed Madoobe ayaa dhisay Jubbaland, nabadgeliyuu ka dhigay, horumar buu ka sameeyey Jubbaland, buu isku keenay dad, buu isku keenay dhulka Jubbaland buu xoreeyey. Cagjar baa duminaya oo lacaga ku bixinaya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in Jubbaland la burburiyo. Axmed Madoobena inuu Jubbaland dhiso ayuu rabaa. Waa hadal uu yidhi nin weyn oo oday ah oo weliba waa duqe garhka marsaday cilaan, garhkuu cilaan marsaday, wuu madoobaystay, laakiin waa nin la yaqaano oo oday ah weeye. Nin odaya waxa sidaa leh, aniga ma aha. Waxaan maqli jiray haddii guga kuu kordhaa gabow mooyeen ku tarin garaad iyo waaye arag, ileen geed wax ma dhaantid, inaad dhimato unbaa kuu fiicnaydba oo dunida aad dhaafto. Bal intaana dul istaagin hadallada ninkan aynu wada dhegaysanno, waan dul istaagi doonaa Axmed Madoobe doorka uu Jubbaland ku lahaa iyo eedda Cagjar loo jeedinayo, iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe naftigiisa hagardaamada iyo dhibaatada uu u geystay dowladda deegaanka Soomaalida, ayadoo weliba itusoo taabsiya oo makhraatiyadii oo muuqdo wadata ayaan idinla wadaagi doonaa. Balse intayna dul istaagin oo eedahan loo jeedinayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cagjar iyo meelaha uu ninkan fanfananaya aana eegin, bal horta hal daqiiqoo ka mid ah aynu wada dhegaysana ninkan hadalladiisa.
Fikirka aad wadda eed Xasan Sheekh ku matalaysa ee aad la timid Kismaayo, Maganna kuma mateshid, Warfaana kuma mateshid, Dalalna kuma mateshid. Waa adiga jeebkaaga, aday gooni kuu tahay, adiga baa sumcadaada ku ciyaaray. Ninna isagu isceebaynayana nin kalema badbaadin karo. Annaga naguma mateshid, Dalal baada ku matelin, Cabdillaada ku matelin, Warfaabaada ku matelin. Waa adiga jeebkaaga wax gooni ku ah. Adiga iyo Xamse foostada la soo tuuray ee kuubada lagu soo dhex tuuray ee Jubbaland lagu soo dhex tuuray ee idinku aad waddaan oo Jubbaland lagu adeegsado. Laakiin qofku hadduu isagu sharaftiisa ku ciyaaraya, ninama badbaadin kara, wax bini aadama ku badbaadin kara ma jiro. Sorry inaadan ya horey baa waxaa loo yidhi ninnaagu waddo iyo ritirti wada midna kaama leexdo. Hadalkaas horey loo yidhi. Waxaan ogahay oon anigu xoogaal ka ahay Jubbaland burburinteeda ina Cagjar dhaqaalaha ugu badan inuu ka bixin karo. Ina Cagjarna xidid baa tiiri. Meeshaad ka imanaysana waan garanayaa, anugu aad baan u garanayaa taana liq. Laakiin waxaan kuu sheegi Jubbaland inay dhismi, adiga baana ku ceboobi.
Waayahay, ninkaa hadalayaad maqlaysaan waxaa lagu magacaabaa, sida aan xogtiisa ku helay, Ayaanle Dhuux ayaa la yidhaahdaa, Ayaanle Dhuux baa la yidhaahdaa, something like that. Ninka waa nin weyn oo odaya, wararkiisana hadalkiisana waad maqlaysaan. Waxaa ugu muhiimsan oo rabaa inaan ka dul istaago Xamse iyo ninka la yidhaahdo Ilyas Bedel, Senator Ilyas Bedel Kiboose oo Axmed Madoobe u afduuban. Waxa uu yidhi waxaa soo kiraystoo soo dirsaday buu yihi Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana loo soo diray burburinta Jubbaland. Axmed Madoobe oo walaalkoodoo ninkii Jubbaland dhisay, xoreeyey, amniga ka dhigay, sidan yeelay, sidan yeelayna, muuqaalku ugu dheeraayo qayb baan kasoo tegay. Waxa weeye waa loo soo diro, waa loo soo adeegsaday Axmed Madoobe. Waxaa kaloo dheer, intaana u gudagelin warka faahfaahintiisa, nin naagi wado weeye buu yidhi Ilyaas Bedelki, Senator Ilyaas Bedelki Boose naag baa wada buu yidhi. Bal ninka jaa'ifada iyo aflagaadada afkiisa ka soo baxaysa, ninka intaa leeg fiiri adugu. Nin naagi wado weeye buu yidhi, nin naagi wado. Waan ogahay buu yidhi, Cagjar baa lacaga ku soo siiyeyoo wuxuu kuu soo adeegsaday burburinta Jubbaland. Xasan baa lacaga ku soo siiyeyoo wuxuu kuu soo adeegsaday burburinta Jubbaland. Horta dadku inay wax fahmaan baa la rabaa. Markaad qof weyn tahay inaad waxaad ka hadlaysid aad horta fahamsan tahay iyo waxa laga hadlayaa la rabaa. Jubbaland horta la burburinaya halkay ku taallaa? Intaana u gudagelin Axmed Madoobiya doorku lahaa iyo bal aana u gudagelin, horta Jubbalanta la burburinayo halkay ku taalla? Ma waxaan Kismaayo ahayn iyo Afmadowba Axmed Madoobe gacan ku hayaa? Aan horta xaqiiqada dul istaagni. Waa qodobka koowaade horta halkaa ii dhiga. Waa qodobka labaade, ninka uu leeyahay naag baa ku wada iyo gabadha uu leeyahay naag uu ku tilmaamayo, Labaduba waa laba walaalo ah, waa laba Ogaadeena, waa laba Maxamed Subeera, waa laba isku ehela, waa laba isku qaraabaa, waa laba isku dhiiga. Labada uu haddana sii kala qaadaya uu leeyahay naag baa ku soo wada uu leeyahay, waa gabadh in adeertiya, waa gabadh la dhalatay. Waxa uu naag leeyahay ee afkiisa uu naag banaanka la taagan yahay. Balaahi baa inugu dhaariyey xishood yarida, ixtiraam yarida. Bal fiiri adugu ixtiraam yarida meesha ay marayso. Taa iyadana ka soo tago, waa gaf kale, waa gaf labaadee. Ninka uu leeyahay Cagjar baa lacaga ku soo diray, Hawiye waan usoo laabanaya. Ninka uu leeyahay Cagjar baa lacaga ku soo siiyo oo Jubbaland burburinaya, xaggee Cagjar xaggee saameyn kaga yeesho Cagjar oo uu ka burburiyey Jubbaland? Bal aan xataa bal wax yaroo ka mid a soo qaada, wax yaroo ka mid a, wax yaroo ka mid a inuu ama isagoo ka hadlaya ama isagoo waxa weeye dad uga yeedhanaya ama mas-uuliin uga yeedhanaya, bal horta ha la sheego, ha la keeno, lama hayo iyadana. Jubbaland haddii meel wax laga burburinayo, Axmed Madoobaa burburiyey dowladda deegaanka Soomaalida, soo farageliyey, dulmi sameeyey, tacadi sameeyey, ee martigeliyey dadkii dambiilayaasha ahaa ee dembiga ka geystay gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Waa marka xaqiiqda ka hadalla wey. Axmed Madoobe dadka ku hareeraysan waayo, kuwa u shaqaynaya waayo, kuwa taliyaasha uu ka dhigtay ee uu leeyahay ciidan Jubbaland uu leeyahay, xaggay ka imaadeen? Soor saraakiishii Liyu Booliska sooma, saraakiishii Liyu Booliska sooma ka shalayto meesha la yidhahdo Kulmiyow, labada wiil ee soo gadooday ee waxa weye dulmi kasoo cadhootay lagu sameeyey, intuu ka daba imaaday toogtay. Soo ninkii waxa weeye haystay gobollada Afdheer iyo haystay soomaha, Liibaan haystay sooma, Liyu Booliska ugu sarreeyey, waxa la jooga dhan ee ag jooga saraakiishii Liyu Booliska sooma. Soo isagu Axmed Madoobe uma wada yeedhan. Cabdi Iley markuu meesha ka baxay soomuu dhihin mar haddiiba dowladdii ay qabsatay, ree Isaaq ay qabsadeen oo madaxweyne ka noqdeen dowladda deegaanka Soomaalida, kasoo wada baxa soomuu dhihin oo saraakiishii oo dhan iyo ciidanka uma yeedhan? Yaa dulmi sameeyey? Yaa tacadigaa sameeyey? Yaa dhibaatadaa ku sameeyey shacabka dowladda deegaanka Soomaalida? Yaa sabab u ahaa inuu amnigu intuu waxa weeye amnigu uu jilco, xuduudaha ay argagixisada ka gudbaan? Axmed Madooba sabab u ahaa. Runta in laga hadlo weye, xaqiiqda in laga hadlo weye. Axmed Madoobaa sabab u ahaa. Wuxuu waxaasoo dhan u sameynayeen waxa weye haddiiba nin ree Cabdilla ah uusan ka noqonaynin meesha la yidhahda madaxweyne dowladda deegaanka Soomaalida, ha burburto. War Cabdilliya Isaaq, Ilahay baa inagu dhaariyay, maxaa u kala duway? Waa laba walaala, waa laba isku qoysa, maxaa u kala duway? Maxaa Ogaadeenka u kala duway? Maxaa loo qabyaaladeyn? Intaasoo hadda 14 sano u joogaaye, lagama maqal dadka reer Jubbaland, ama Ogaadeen ha noqdo ama Kumada ha noqdo ama Daaradu ha noqdee, lagama maqal qof intuu soo istaagay le annaga reer Cabdilla nama hogaaminayaan. Lagama maqal, hal maalin lagama maqal. Xaasha, ma dhihi karnaba, afkaanada ma soo mari karo. Maxaa isaga dadka u kala duway? Axmed Madoobe maxaa dadka u kala duway? Muxuu saraakiisha ugu wada yeedhay? Muxuu dadka usoo qaxiyey? Muxuu argagixisada ugu fududeeyey deegaankii ugu ballaadhnaa ee tolkii ay degahayeen ee Soomaalidu ay degaysay? Muxuu argagixisada ugu fududaynaya oo usoo foodqalaalaya? Taasina waa taasoo haddii cid meel duminayso, Axmed Madoobaa ku duulay dowladda deegaanka Soomaalida. Waa in xaqiiqda laga hadlo weeye. Midda labaad ee uu leeyahay Xasan baa soo dirsaday iyo Hawiye, Xasan waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Cidda uu usoo wakiishay Jubbaland ama uu taageersanaana haddayba ka soo qaad tusaale ayba tahayba xataa Ilyaas Bedelki Boose, Ilyaas Bedelki Boose waa nin Ogaadeene, nin Hawiyaha Xasan Sheekh Maxamuud ma keenin. Ninkii dadka ugu dhowaa ayuu keenay oo lacallaba haddayba dhacdaba meel hadda uu ku taageeray Xasan Sheekh Maxamuud oo laleeyahay Ilyaas Bedelki Boose watay oo cad oo caddaymo loo haya ma jiro, waa eed iyo waxa weeye tuhun weeye. Haddii laakiin ayba jirto, Ilyaas Bedelki Boose Hawiye meehee, waa nin Ogaadeena, waa nin reer Jubbalanda, waa nin Axmed Madoobe uga xaq badan marka la yidhaahdo Jubbaland la yidhahdo, sababtoo ah Axmed Madoobe oo afduuban oo argagixiso ah ayuu isagu wuxuu ahaa nin dowladnimada iyo systemka ka shaqeeya ayuu ahaa. 2008-dii, 2000 waxaan ka wadaa toddobadii, 2004-tii intii udhexaysay, Ilyaas Bedelki Boose wuxuu ahaa siyaasadda qofka koowaad ee lagala hadlo Jubbooyinka iyo dadka degan buu ahaa. Axmed Madoobena bartaas iyo raabtigiibu waxa weeye dhex taagnaayo iyo qolo afduuban oo argagixiso ah ayuu la joogay. Ma xaqiiqda laga sheego? Xaggeen Axmed Madoobe ku aragnay? Shalay unbay argagixisada markuu soo dhex galay oo waxa weeye uu dhex imaaday oo ayaga dhexdooda kala jabeen unba Axmed Madoobe socdo la arkee. Markii hore askari argagixiso ohoo nimankaasi waxa weeye ilaa iyo itixaadkii iyo dadkii dadka leynayay askari uabuu ahaa.
Maxaa marka runta looga leeleexanaya? Maxaa runta looga leeleexan? Ma runta la sheego? Runta ma la sheego? Axmed Madoobe marka waa ninkaa horta Jubbaland Axmed Madoobe ma dhisin. Axmed Madoobe Jubbaland ma uusan dhisin. Jubbaland waxaa dhisay dad aqoon-yahana, dhaqaalo haysta, dalka iyo dadka u dhashay ka naxaya ayaa dhisay Jubbaland. Isagoo askariya oo geed hoostii fadhiya oo waxa weeye wuxuu cuna haysanin oo carruurtiisu aysan biil haysanin oo ilmihiisa waa naqaanaaye meeshan toalafka waxaa weeye wiil carruurtiisu ay iskaga lagu marqaamo shiishada lagu cabay iska dhex taagan yihiin oo noolal ka samray oo injirtu gashay ayaa intii lasoo qaaday baa waxaa la yidhi waxaad yeeshaan war ninkan marna ugu dhaawacmay sidan u noqdee, waana ninka ugu da'weyn askarta meesha joogtee, ninkanaan hoggaanka hadda u dhiibana la yidhi, maadaama dagaal aan qaadayno inagu waxa weeye dad professional nahay. Dadka sidaa ka taliyey Professor Gandhi baa ka mid ahaa, Allaha u naxariistee. Waxaa ka mid ahaa ninkii la dhahayay Yuusuf Xaaji baa ka mid ahaa, Allaha u naxariistee isagana. Waxaa ka mid ahaa Macalin Maxamed oo dhaqaalo badan haystay baa ka mid ahaa, oo markaa isagu dee milyandheer ba ahaa, Allaha u naxariistay isagana waa dhintay. Raggii xilligaa ka shaqeeyey arrintaas dad badan baa ka mid ahaa oo kale. Dadkii arrintaa ka shaqeeyey ee Axmed Madoobe talada u dhiibay ee intay wax qabteen, system hagaajiyeen, ciidan soo tababareen, Kenya keeneen, bartamaha Kenya lagu soo tababaray, nidaam degan, dhaqaalihiisi iyo technikadiisi wixiisi wata ayaa loo dhiibay Axmed Madoobe. La yidhi haye ina bixi, annaga ku daba soconay, adugu annagaan kula soconay, ina bixi baa si loo soo waday baa Kismaayo loo geeyey oo Kismaayo lagu geeyey. Xaggee Axmed Madoobe Kismaayadii la geeyeyna waa ka bixi laay. Muxuu qabtay? 14 sano Kismaayo joogaan. Hadduu nin yahay oo xiniin leeyahay oo rag wax dheer yahay, Axmed Madoobe ragga ammaanaya muxuu qaban waayey hal tuulo? Hal tuulo keliya, waa hal tuulo. Kismaayo waa la geeye, madaafiic waxaa lagu geeyey, awooddii Kenya iyo Soomaalidoo iswadata ayaa lagu geeyey. Dowladda Kenya khayr Allaha siiye ayaa 70% waxa weye qaadatay oo technikadeedii iyo hubkeedii iyo saanadeedii waxeeda ku bixi, dhaqaalaheeda ku bixisay. Mas-uuliyiinta Kenya ee joogay ee Kenyaanka ahaa ee waxa weeye Soomaalida ahaa ee ogaadeenka ahaa ayaana arrintaa ka shaqeeyey. Muxuu Axmed Madoobe haddaba intuu Kismaayo qabsaday 20,000 oo ciidan uu samaystay baa la yidhi, muxuu u qaban waayey hal tuulo ama hal degmo oo kale? Muxuu u qaban waayey hadduniya? Taasaa marka aada ogaanaysaan Axmed Madoobe inuusan waxba ahayn. Axmed Madoobe waxba maaha. Axmed Madoobe waxba maaha. Intaana waxaa la lahaa, waa la arkayey inuu wax iska urursanayo oo uusan meel lagu soconin. Waxaa la ilaalinayay war waxaan bal intan Kismaayo naftarkeeda iyo gacanteenna ka bixine aynu ku dhoodhoobnon ku ilaaline iska daaya. Qofkii wax sheegi lahaa oo runta sheegi lahaaba wuxuu dhahayo war balukaadi, dib unbuu isku qabanaya. Samir baa lagula jooga Axmed Madoobe. Samir waxba ma qabanin. Nin dabeecad wanaagsan oo ummadda isku wadi kara ma aha. Nin geesi oo bulshada waxa weeye dhulkooda usoo xoreyn kara ma aha. Nin waxqabad laho inta uu gacanta ku haya xataa Afmadow iyo Kismaayo wax ka qaban kara ma aha. Bal e waxaa laga faa'iido keliya tacadi, aftuub, dil iyo tarxiil baa laga faa'iiday. Taasaa laga faa'iiday. Yaa ka mid a dadkan maxay u xidhiidhayn hadda? Ilyaas Bedelki Boosiya, nimankan 30-ka meesha ku xidhan afduuban ee muddada sanadka u afduuban maxay ku xidhan yihiin? Waxaaba ku fileen xataa hadduusan waxa weeye uu cabsaday oo uu ka cabsaday inuu intuu gaari saarto, diyaarad saaro, uu yidhaahdo Xamar. Waagii hore dadka tarxiilayuu dhaabayba. Hadda wuxuu keenshay qafaalashu keenay, qafaalashu inuu qafaasho dadku keenay oo intuu qafaasho waxa weeye uu meel iskaga haysto ayuu hadda soo kordhiyo uu keenay Axmed Madoobe. Marka ninka wax ammaanayo noocaa weeye horta dhaqankiisa xaqiiqda ah. Haddaad adigu marka waxa weeye qabiil iyo qoys iyo ama waxa weeye bariis adoo aad ku taageeraysa, annagu midna kuma taageerayno. Qabiilna keli buu ka yahay. Waxaan la hadlayno ma aha reer Cabdille, ma aha Maxamed Subeer, ma aha waxa weye waxba looma haysto, waxba kama iyaga naftirkoodaa dulmana wa kuwa meesha ku afduuban. Waxaan la hadlayna annagu waa Axmed Madoobe keligii wey, keligii Axmed Madoobe keligii. Adigu waxa weye wax kala soo fanfano, annaga ree Warfa, annaga ree hebel, annaga ree hebela dheh, saad rabtid bayeel. Aniga waxaan la hadlaya waa Axmed Madoobe keliya, keligii wey. Ummadda waxaan tacadi iyo dhibaato ahayn kuma haye. Ilaahay ummadda horta dhinaca u dhaafiyo, waa laga raysan lahaa oo maamul baa la heli lahaa. Ninka kale ee Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland soo celcelinayo, wax Jubbaland la yidhahda meesha ma joogto. Magac keliya inoo hadhay, magac unbaa inoo hadhay. Magacaas aan badbaadsanno, isagaan iska dhex saarno. Si loo badbaadiyo waa inaan isaga iska dhex saarno wey.
Isaga inaan iska dhex saarno wey. Markaan isaga iska dhex saarno ayaan magaca badbaadsan karnaa. Ama Ilyaas Bedel ha loo dhiibo ama nin kaloo ha loo dhiibo, ciddii markaas laysla gartaba ha loo dhiibo. Qof aan dhaamin Axmed Madoobe ma jiro dadka halkaa jooga. Laakiin dad badan oo ninka odayga hadlaya ka mid ah waxaa ka dhaadhacsan waxaan Axmed Madoobe ahayn tala ma qaban karo, waxaan Axmed Madoobe ahayn waxba ma hogaamin karo, waxaan Axmed Madoobe ahayn saa wax ma yeeli karo. Waa ka wada dhaadhacsan kulligood. Waa caqli aad u liitiya, fikir aad u liita wey. Aad iyo aad bay u liitaan dadka ayaga. Waxaan leeyahay war caqligiinu ha soo noqdo, caqligiinu ha soo noqdo. Axmed Madoobe qof aan gaadhaabin ma jiro. Gabadhiisaa dhaanta, gabadhiisa haddii loo dhiibi lahaa gabadhiisaa dhaanta oo ka hogaamin ficnaan lahayd. Qof aan dhaabin ma jiro. Ilaahay marka ummadda ha ka qabto, kuwa taageerayana xaqa Alle ha fahamsiiyo.